Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si diiran u soo dhaweysay guusha ay ciidamada militariga Suudaan ka gaareen dib u qabsashada qasriga madaxtooyada ee magaalada Khartoum, kadib 2 sano oo uu dagaal hubeysan u dhexeeyey ciidamada dalkaas iyo xoogagga RSF. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in guushan ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo madax-bannaanida, midnimada iyo xasilloonida dalka Suudaan. Warkan wasaaradda ayaa imaanaya kadib markii taliyaha ciidamada Suudaan, Nabiil Cabdulaahi, uu sheegay in ciidamada Suudaan ay si buuxda gacanta ugu dhigeen bartamaha magaalada Khartoum, suuqa Carabta iyo dhismaha qasriga madaxtooyada, taasoo uu ku tilmaamay astaan u ah madax-bannaanida iyo karaamada shacabka reer Suudaan. Dib u qabsashada qasriga madaxtooyada ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada RSF ay luminayaan dhul ballaaran oo ay horey ugu xoogganaayeen, gaar ahaan gobollada Khartoum, Aljazeera, White Nile, Waqooyiga Kordofan, Sennar iyo Blue Nile. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF oo bilowday Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof, halka 14 milyan oo kale ay ku barakaceen, sida ay sheegayaan Qaramada Midoobay. Daraasad jaamacadeed oo Mareykanka laga sameeyey ayaa muujisay in tirada dhabta ah ee dhimashadu ay gaari karto ilaa iyo 130,000 oo qof.